Waxaan u gudbaynaa dhankaas iyo ciidamada, arrimaha milatariga ayaan u gudbaynaa. Milatariga dhibaato fara badan baa ka jira, laakiin dadku hadday indhaha kala qaadi doonaan. Meesha la leeyahay Xaaji Cali oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe waxaa joogay ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay leedahay. Ciidankaasi gaar ahaan waxa uu u badnaa ciidanka asluubta loo yaqaano oo Taliye Shub Lafta Gareen adeerkiisii uu Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo Gedo iyo meelahan uu ka soo ururiyey si tuugaalaysi ah ama dhuumasho ah, Xamar uu u keenay. Markii kadibna, ma arkayse, markii la raraayey idaacadda uu usoo bandhigay qaybo ka mid ah aad wada aragteen oo xataa gabdha ay ku jireen. Maxaa dhacay marka? Ciidankii meeshaasi joogay asluubta, Taliye Shub 121 derajo ayuu dhiibay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Ciidamadii derajada la siiyey maxay kala noqdeen? Ciidanka way soo godoodeen. Hadda waana kutusi doonaa, itus oo itaabsiya. Hadda 121 derajo oo Taliye Shub uu dhiibay, 52 derajo wuxuu siiyey Cabsiye Cayr ayuu siiyey. War Cabsiye Cayr, war Shub sow aararee ma ahaan jirin? Sow nin Raxaweyna oo Salballaar la dagaalamay sooma ahayn? Salballaartii muxuu darajooyinka oo dhan uu siiyey? Soomaalidu jenaraal u yahay, asluubta Soomaalida oo dhanaa lehe, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag muxuu ugu simi waayey dallacaadda? Waa weydiiyey, waan baarnay. 52ka wuxuu u siiyey maadaama islaanta isaga uu qabo ay tahay Cabsiye Cayr, islaantiisii darteed, Maama Naciimo darteed ayuu u siiyey reerkooda. 52 derajo ayuu siiyey. Maxaa loo sameeyey? Anigu ma oji. Waa cajiib. Naagaha ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qaba oo fooxa shita haddaad guursatid, dhaka kale ayaad macnihii aad u wareegsanaysaa. 28na wuxuu siiyey beesha Abgaal. Abgaal 28 derajo ayuu siiyey, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku raalli garaynaya. 52 derajona wuxuu siiyey, ma arkaysa, islaantiisii. Digil iyo Mirifle uguma taabanin. Ciidanka meesha joogayna Digil iyo Mirifley u badnaayeen. War odayga maxaa loo sameeyey? Kabi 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 kabidan way culus tahay. Digil iyo Mirifle kale 8 iyo 9 iyo Digil iyo Mirifle kale hal derajo uguma taabanin. Ciidamadii duurkaasi lagu shubay meesha dhoobnaa uu soo ururiyey. Keliya Digil iyo Mirifle wuxuu wax ka siiyey, Digil iyo Mirifle kale xagga dhig, Hariin jufada uu ka dhashayaa lahaa, qabiilka hoose uu ka dhashay uguma taabanin. Idimoole wuu kala irdheeyey istaafkiisii kuwo uu adeer u yahay, Abakaayey iyo jufe la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Abohafow, labadaasi ayuu dallacaad siiyey. Nimay dhahaan Caato oo u dhashay Cabsiye Cayr ayuu uga dhigay taliyaha ciidamada asluubta ku sugan Xaaji Cali. Caatahaasi kabtan ayuu ahaa markii la keenayey toddobaadyo ka hor ama bilooyin ka hor, markii ciidamada meesha loo raraayay. Ciidankao dhan wuxuu u dhiibay gabadha uu qabo nin ay ilma adeera yihiin oo lagu magacaabo Caate oo Cabsiye Cayr ah, kabtan uu ahaa. Muddadii la raray ilaa hadda gaashanla saruu u dhiibay, wuu dallacsiiyey ninkaasi. Caatahaasi ayaa ciidamada haysta. Ciidankii marka Digil iyo Mirifle markii hasiimadaasi ay ku dhacday oo Taliye Shub sidaas uu ku sameeyey oo ay dhaheen, "War sidaan maxay noo qabsatay?" Waxaa lagu yidhi, "Qoryaha dhiga, iska baxa haddaa rabtiin." Markii dambe waxay goosteen in ay meeshaasi ka soo dhaqaaqaan oo ay ka soo huleelaan. Iyagoo dhowr boqol ah way ka soo godoodeen meeshaasi. Waxay soo gaareen maantay halka loo yaqaano Cadalle oo ka tirsan degmo gobolka Shabeellada Dhexe. Cadalle markay u dhow yihiin, Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ayaa ciidamo u diray oo ka hortegay. Markaasaa lagu yidhi, "Ha aadina Macnihii Muqdisho iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ha aadina ee horta ma arkaysa Cadalla taga, waa wada hadlaynaa. Hadda aan idinla hadlaayo ciidamadaasi Cadalla ayaa lagu hayaa, laakiin iyagu go'aankooda waxaa weeye nolol way ka soo quusteen. Waxay go'aansadeen ilaahow maa hawdka magaalada Baydhabo la geeyo, ilaahow maa brojeedka oo macnihii 7 kilomitr u jirta Baydhabo ciidanka joogaa macnihii la geeyo, horta carradeenna aan tagnay dheheen. Mushaar $200 oo Farmaajo u qoraayay, $10 waxaa toos uga goostay Taliya Shub baa ka goostay. Wuxuu yidhi cisbitaal ayaa lagu dhisaayaa oo qaranka loogu dhisaayaa. Askari kasta $10-ka macnihii ayuu ka goostay ciidamada Digil iyo Mirifle ah. Taliya Shub ayaa accountkiis toos ay ugu dhacdaa. Askariga wuxuu qaataa $190. Quraacda la iskuma oga, quraac lama siiyo, haba yaraatee quraac lama siiyo, dawo lama siiyo. Qadada waxaa la siiyaa 500 oo iyaga ah ayaa hal neef oo ariya loo qalaa. Biriis dhacay oo biyo lagu walaaqayna waa loo kariyaa. Neef geela ma ahan. Haddaan been sheegaayo waxaa weeye malaa'ig baa garbayga saaran, ilaahayna waa mawjuud. 500 ayaa neef ari ah macnihii loo qalaa maalintii. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, 500 oo ciidan ah hal neef oo ari ah ma anfacaysaa? Haddana hal neef oo geela ma ahan, hal neef oo lo'a ma ahan, hal neef oo ari oo dhaqanya ah haddii la doono ayaa macnihii loo qalaa. Beriis saliid aan lagu darin oo biyaha sidaa loogu rafiyo oo neefkaas hilibkiisa marka la jarjaro ku dhex dhimaayo, beriiska xabadihiisii iyo neefka ariga ah hilibkiisii la jarjaraa waxaa weeye macnihii beriisku ku dhex dhumaya ayaa la siiyaa. Kaaga sii dara neefka ariga ah marka la qalo beerkiisii iyo keliyihiisii iyo jiirtiisii waxaa la baxaaya Caate oo ah macnihii taliyaha cabsiyaha ah oo cayrka ah oo Taliya Shub ma arkayse seedigiis ah oo Taliya Shub meesha uu u dhiibtay ayaa macnihii hilibka macaan neefka ariga marka la qalo 500 oo askari iyadoo ay sugayso halkaasi neef ee ariga ah, macnihii beerka iyo macnihii waxyaabaha hilibka jiirta ah isagaa marka hore la baxaaya. Markaas kadib ayaa biyaha loogu walaaqaa. War meesha ma baahi baa ka dhacday mise yaab? Cashadii baa kuu soo hartay. Cashadii ciidamada waxaa loo kariyaa sarreen ma taqaanaa oo uray oo dhacay ama qamadigii Ruushka iyo Ukraine markay isdagaaleen macaawinada Soomaaliya bakhaarada iyagoo sanad iyo ku jira loogu soo diray ayaa loo kariyaa. Saliid layskuma oga, shaah layskuma oga, sonkor maya looguma talagelin. Qamadi ama sarreen biyo lagu kariyey oo ku soo dayaaya oo qaraca ayaa casho looga dhigaa. Quraacna haba yaraatee ma jirto. Waayahay, ciidamada markay meeshaasi joogto waxaa weeye kuwii deegaankaasi u dhashay qaar way goosteen, qaarkood waxay qabteen Galmudug, qaarkood ilaa iyo Sacuudigay u tahriibeen, qaar Puntland ay u tahriibeen, qaarkood macnihii xamaali Boosaasay ka yihiin. Taliya Shub wuxuu ku yidhi qofkii baxaaya qoriga keliya ha ii dhigo. Marka qoriga uu ii dhigo macnihii ha baxo, hadhowdii haddii aan qabannana waa dembiile, xabsi waay. Qaar baa hadda ma arkaysa macnihii inta sidaa la yidhi laba laba sano ayay ku leefayaan. Qaar waxaa ku jira war waalidkeenni ayaa geeriyooday, war carruurteennaa xanuunsan, war xaasaskeennaha tabcaana cisbitaalla lagu qalaayaa, fasaxana la siiyo. Caato markay ku dhahaan ninka taliyaha ka ah ee cabsiyaha ah wuxuu ku leeyahay adinku Digil iyo Mirifle maatiin, kuwa kale ee Hawiyaha waa la fasixi, way soo baashaalayaan, Xamaray aadayaan, way kabikabiyay soo samaysanayaan. Laakiin kuwa Digil iyo Miriflaha waxaa la leeyahay fasax maa rabtiin? Haa, taliya Laandheere waca, ha isaga ayaa idin fasixi kara. Markay wacaan Mahadna wuxuu leeyahay adinka miya? Haa, fadhiya meesha, ma dhaqaaqi kartaan, haddaad dhaqaaqdaan dembiilayaal baa tihiin. Horta ma arkaysa meeshaasi dhibaatadaasaa ku haysata ciidamada walaalaheenna ah ee ma arkayse macnihii gaar ahaan guud ahaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii Digil iyo Mirifle. Walaalayaal, hasiimadaasi ayaa ku dhacday, rafaadkaasaa qabsaday, meelay ciirsadaan ma leh, cid u doodaaya haba yaraatee ma jiro. Ma arkayse mas-uulkii dhammaa ee ay islahaayeen isagaa idin kaxeeyey, ma arkayse wuu idiin roonaanayaa, sidaasuu u galay.
Haddaba mar hadday sidaas tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan doonayaa inaan idin tuso ciidamadii oo meesha la yidhaha Xaaji Cali ka soo dhaqaaqay oo dhammaantood Digil aw Mirifle ah, soo gadooday, dallacaad loo diiday, la gacan bixeeyey, la qabyaaladeeyey, dawo loo diiday, ku xanuunsaday, soo dhaqaaqay iyagoo ku soo jeeda Muqdisho, Baydhabo u sii jeeda. Xaaji Cali markay ka soo baxeen, macnihii dhexda looga hor imaanayo, Cadalle la geynaayo. Odowaa haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaa idheh. Bal aanu daawanno ciidanka. Kuwani ma yihiin Digil Mirifle waayo waxaan. Waaya, mar kale aan kuugu celin doonaa, adaa sameeya haydhihin. Waaya, waxaad aragteen ciidanka aan la beenin karin oo maantay ee macnihii ka soo gadooday Xaaji Cali, dallacaaddii asluubta ay dhiibtay taliya Mahadna hal aan laga siinin Digil iyo Miriflihii. Waay, ciidamada marka hadda i daawanayow maanta soo gadooday, imisaan idin lahaa waa la idinku layn rabaa, waa la idin bahdali rabaa. War waxaa la idiin qaatay deegaanadiinni in aad xoraysataan, isbaarooyinka aad la dagaalantaan. War heedhe, meel baasaa la idiin wadaa, derajana laydinma oggola. Maydkiinni ayaa la dallacsiinaya, xataa haddii dallacaad laydin siinaayo kiini dhintay ayaa la dallacsiinayaa, ee idinkoo nool waxba laydinma oggola. Dhammaantood wuxuu ka dhigay Taliye Shub gaash, macnihii kornayluu ka wada dhigay. Ma arkayse macnihii dadkii dadkan dhulkoodii kusoo duulay oo uu lahaa macnihii annaga haddaan aararee nahay, shalay uu Digil Mirifle ugu sheekaynayay askariyaan ahaa, aararee baan ahaa, dhulaan u taagnaa, maantay sidaasuu u gelayaa Digil iyo Mirifle. Marka xarumaha kale ay ku jiraan taliyaasha kalena macnihii dallacaad lagama siiyo ciidan markay yihiin. Kii iyaga u dhashayna waxaa weeye islaantiisii uu hadda guursaday yaa reerkooda ayuu dallacaaddii wada siiyey. Odayga ma guskaa loo nuugnuugay, ma loo muudmuudsaday, ma garanaayo. Ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir miyaa lagu diray, ma naqaano. Fiiri, 121 derajo oo ciidamada Soomaaliya in loo qaybiyo ay ahayd, haddii xataa awood qaybsi lagu qaybinaayo shan qabiil ama 4.5 in lagu qaybiyo ay ahayd, maantay Digil iyo Mirifle waa kaa ka soo gadooday, xabad lagama siinin. Fiiriya, ma arkayse macnihii sidoo kale yacni 52 derajo ayuu Cabsiye keliya siiyey. Cabsiye oo Cayr ka tirsan, gabadha uu qaba ayaa Cabsiye ah, gabadhii darad Baydhabo loogu heesaayey, Maama Naxiimoy. Marka waxaan ma Digil iyo Miriflanima, ma dowladnima, ma islaamnima, ma Soomaalinima? Waxaan maxay ahaayeen? Oday qaban kara Digil iyo Mirifle ka soo jeeda Taliye Shub ma jira miya? Musuqaan heerkan gaaray, macnihii ku takrifalkan awoodee Digil iyo Mirifle lagu samaynaayo, haddii aan ka dhawaaqnana laleeyahay bahasha hoos ha u gelin, macnihii nimankan qadiyad bay soo wadaan, waxoogaa way gurguuranayaan. Tan gurgurasho miya? Already laba askari oo isku dhufays ah oo macnihii isku meel, macnihii weliba deegaanka lagu dagaalamayo, macnihii uu yahay deegaan Digil aan Mirifle aan lahayn oo meeshaa ku dhimanaya, midna corneyla laga dhigay, midna dabluu taagan yahay. Haye, iyagoo isku meel joogay baa hadda kii Digil iyo Mirifle loo talinayaa. Nasta digtoonow baa laleeyahay. Mushaarka dallacaadda macnihii sida loo kala sarreeyaa loo kala badsadaa, isagii ayaaba amar dhiibaayaba. Ha, marka waxaan Taliye Shub iyo wiilkiisii Lafta Gareen ay samaynayaan maxaan ku tilmaannaa? Iskaba dhaaf Digil iyo Mirifle, Hariin hadday yihiin, Waraasile hadday yihiin, Gaarasuunle hadday yihiin, Hoon hadday yihiin, ma arkayse macnihii Aawyare hadday yihiin, idimoolada kale looguma taaban. Kuwo uu adeer u yahay yaa ayuu kornayle ka wada dhigay. Abgaal 28 uu siiyey, 52 derajana wuxuu siiyey Maama Naciimoy.
Maamada sharafta badan ee isaga uu qabo, ma arkayse macnihii, oo hadda madaxtooyada Baydhaba ka talisa ayaa reerkeeda ay gacanta uu ka saaray. Ma qarinaa marka xaqiiqada? Ma dadaboolnaa weligeen? Ma beenaan ku noolaanaa? Aadan beenta iska daa, Sharmaarka Diiriye saasuu leeyahy. Soomaalida meeshaan ku jirta kumanaanka kanaalada kala duwan iga fiirsanaysa ayaa kuu jawaabaysa, aniga kuuma jawaabayo. Ha shubka la sheegaayo waa la ixijiyaa, aniga waa la ixijiyaa, laakiin Digil iyo Mirifle wallaahi uma kala eexanaayo, Soomaalina uma kala eexanaayo. Marka warka ay taagan tahay, walle Daarood baanan u eexan, walle Dir baan u eexan, walle Digil iyo Miriflaan u eexan, walle Hawiyaan u eexan, walle Danwadaag baa u eexan. Uunka Ilaahay uma kala eexanaayo. Afkaygii inta uu qoyan yahay xaqa aan ku addimi karo, maxaa yeelay 2 mitir baan gelayaa. Sidaan sax ma ahan, sidaan islaamnimo ma ahan, sidaan wixii 4.5 lagu heshiiyey ama shantii beelood ee lagu heshiiyey xataa way dhaafsiisan tahay. Ha, sidaan Digil iyo Mirifnimona ma ahan. Marka Soomaalidu waxay heerkan la soo gaadhay burburkan waa cadaalad darro iyo ribada waay. Shalaan ka hadlahay cadaalad darrada heerkan gaadhay, qofka tuutaha ku dhididay, macnihii dhiiggiisa u qubaayay qaranka Soomaaliya, in cuntada lagu dhibo, dhuunta lagu dhego, lasii kala qabyaaladeeyo, darajadii loo diido, macnihii kan kalena qabyaalad lagu siiyo, macnihii lacag fiican iyo darajo fiican iyo kabi kabi fiican loo sameeyo. Sidaas Soomaalinimo hadday tahay, shacabka Soomaaliyeed baan usii daynaynaa. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, ciidamada middaasi ayaa macnihii ku dhacday, nasiib daraa ku dhacday. Waa ka xumahay wixii waxaan jaanis siiyey Shaati Guduud ninka la leeyahay. Taariikh dardaaran uu dhigay markii RRA uu hogaaminayay, wuxuu yidhi: "Reer Gareen, reer Gareen, reer Gareen xukunka laga ilaaliyuu yidhi. Ha, reer Gareen haddii xukun ay u qabtaan Digil iyo Mirifle, wallaahi waa la yska warsan doonaa, way iibsanayaan, way gadanayaan," uu dhigay. Ilahay ha u naxariisto, jannaduu ku jiraa Shaati Guduud. Nin wadani ah, eex aan lahayn, qabyaalad aan ku jirin, Digil iyo Mirifle aan u kala aaxan, Soomaalida macnihii Soomaalinimada ku weyn tahay ayuu ahaa. Ninkii caatay iyagoo toogasho u xidhan soo daayayuu ahaa. Nin Soomaali ah, macnihii sharci yaqaan ah, academic ah ayuu ahaa. Madonna, Ruushka, Moscow, meel walba kusoo bartay qaanuunka iyo dowladnimada isgaarsiinta. Ha, marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta macnihii nasiib darradaasi ayaa macnihii ka dhacday halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Xaaji Cali, Shabeellada Dhexe ka tirsan. Nasiib darradaasaa dhacday. Haddii aan u noqonno ee dhankaa iyo Jubbaland, nin ay dhahaan Ciraaqi oo ahaa guutada 18aad taliyaheeda, oo hadda ka hor isagoo Jubbaland ka tirsan markii Raaskamboni la weeraraayey, weerarkaasi Raaskamboni lagu qaaday, yacni intoo lacag la siiyey dowladda federaalka Soomaaliyeed u shaqee la yidhi, oo Ogaadeen u dhashay, Axmed Madoobe adeer ugu aadan, markii lagu shaqaystay maanta jagada waa laga qaaday. Yaa igu beenin karaa? Jagadii waa laga qaaday, waa la beddelay. Afar taliyaal oo Abgaal ahna maantaa la magacaabay oo taliyaasha sarsare ee dalka ah. Marka hadal Abgaal uu yidhi baa jiray: "Rasaaq iyo Rashiid miyaa nool, inta kale ma rootibaa?" Ha, macnihii Rashiid iyo Rasaaq miyaa nool, inta kale ma rootibaa? Macnihii Soomaalida kale macnihi ma xisaabsana miyaa? Soomaalida kale in la isku diro islaayaan, Xawaadle hadday yihiin, Mareexaan hadday yihiin, Raxaweyn hadday yihiin, Dhulbahante hadda way isu birtumanayaan, Dhulbahante hadday yihiin, Warsangeli ay yihiin, Isaaqa oo laga dhex furay oo ma arkaysa ay ka dhex socoto, macnihii isdil miyaa u qoran? Iska celi naayaa, iska celi miyaa u qoran Soomaalida kale? Yaabnaya waay. Qodobkaasi isaga ah waanu ka gudbaynaa maanta. Macnihii qodobka ugu muhiimsan ee aan doonaya intaanan ka bixinna aan raba inaan sheego waxaa weeye, Sinai waad aragteen. Hawiyihii shalay u durbaantumaya Xasan Sheekh, 20 konteenar ku dhowaad oo maqaar ah ama harag ah oo Abgaal ay lahaayeen oo weliba Wacaysle ay lahaayeen, Sinai waxay dhaheen waxeenni habaa'an manhuurana laga dhigay, waana laga jabsaday. 2 konteenar hantideenaan rabnaa, xaqeenna hana la siiyo, saasay leeyihin Abgaal. Waaya, ma la siin doonaa mise ma la siin doono? Anigu ma garanaayo.